Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Sheekaawi. Maantana waxaa idiin wadaa xalqadii shanaad. Waadna ujeedaan xalqada shanaad inaa idiin soo dedejiyey. Ee haddaba xaggaasii like-ta iga qurxiya. Haddii aad inagu cusub tahayna inagu soo biir si aad maalin walba ugu raaxaysato animiga halkan lasoo dhigo. Intaas kadib aan xalqadeena maanta hore ka galno. Markaas kadib wiilkii banooniga soo tuuray wuxuu bilaabayaa inuu isbaro Yuya. Wuxuu leeyahay, "Yuya, magacaygu waa Ite Som. Ee haddaba barasho wanaagsan. Waxaan ahay ardayga keliya ee markii banooni laga hadlayo magaciisa la sheeg sheego." Intaas markuu dhahana saaxiibadiisa waxay leeyihiin, "Haddii aad ahaan lahayd qof sidaas dhan banooni u yaqaano, meel aanan goosha ahayn banooni kuma soo tuuri lahayn. Ee haddaa been sheegaysid xataa wax run u eg sheeg. Ummadda beenta intaan la eg ka daay," ay leeyihiin saaxiibadiisa. Yuyana markuu intaas maqlo markiisii ugu horreysay ayuu si fiican u qoslayaa, weliba asigoo ku dhex jiro saaxiibadiisa. Wax yar kadib waxaynu arkaynaa gabadhii lagu magacaabaya Giler oo u socota xaggaasi qolkii gabdhaha dharka iskaga bedelaan, balse markay isdhahdo qolka hore u gal, waxay maqlaysaa gabdhaha qolka ku jira oo ka sheekaysanaya Yuya, ayagoo dhahayo, "Dhab ahaantii ficilkii uu sameeyey maanta Yuya markii uu sameynayay, waxaanba u maleynaynaba inaan fiirsanayna filan camal." Yacni si khatar ayuu ugu difaacay banooniga gabadhii la joogtay. Intaas kadib qolka waxaa soo galaya Gilary, islamarkaana tii hadday uu Yuya banooniga ka badbaadinaya ayaa meesha ugu imaanayso, ayadoo bilaabaysa inay falanqaysto sidii u badbaadiyey Yuya. Waxayna ku tilmaamaysaa wixii uu sameeyey Yuya inay ahaayeen sida actor badbaadinaya xaaskiisa oo kaleento. Gabadhan oo ayadana qolka ku jirto waxay leedahay, "Macquul maahan Yuya inuusan lahayn saaxiib, waa ina sida ugu dhaqsiyaha badan u yeeshaa saaxiib." Ee haddaba waa tuma saaxiibta koowaad uu yeelan doono Yuya? Mana laga yaabaa inuu yeesho saaxiib ama uu ka aqbala gabar inay noqdaan saaxiibo? Gilary ayadana qalbiga ayay ka holcaysaa, waxayna isku dayaysaa inay difaacato Yuya, balse waa laga cod badanayaa maadaama qolka looga badnaay. Ninka sidaasoo dhan laiskugu haystan wuxuu iska fadhiyey fasalkiisa, weliba asigoo daaqada fiirinaya misena iska fikiraya. Xoogaa kadibna meesha waxaa imaanaya koox gaangiistara ah. Weliba kooxdan waxay wateen mootooyin aad u fara badan, islamarkiina waxay bilaabayaan inay foodeeyaan gabdhihii jooga bannaanka iskuulka, ayagoo mootooyinkooda ku warwareejinaya oo xataa mar ay isku dayayaanba inay dilaan, laakiin si uuna ay ugu badbaadayaan gabdhaha. Macallinkii xiisaduu dhigaya Yuya iyo saaxiibadiisana wuxuu ku leeyahay, "Wax walba oo dhaca ha kasoo bixinaa fasalkiina, aniguna waxaa isku dayayaa inaa arrinkaas soo xalliyo." Kadibna waa uu baxayaa. Ardayda oo dhan waxay soo wada istaagayaan xaggaasii daaqada, halka mid ka mid ah ardayda uu bilaabaya inuu u sharax nimankan cidda ay yihiin, oo waxa uu leeyahay, "Kuwaani waxaa lagu magacaabaa Hooska Gaduudan, waana kooxda keliya ee ugu khatarsan aaggaan oo dhan. Yacni wixii arkaan waa ay burburiyaan, qofkii ayaga kasoo horjeestana si xun ayay u galaan. Waxayna caan ku yihiin markay geysanayaan qalalaasa inay hore usoo qaataan mootooyinkooda. Mootooyinkan waa astaanta ugu weyn ee lagu garto raggaana. Hadda waxaa meeshan keenay labadii mataana ahay oo dhammaantood waxaa soo ijaartay mataanaha. Raggaan intaysan ficil qaldan samaynin waxaa hor istaagaya gabadhii lagu magacaabaya Gilary, ayadoo weydiinaysa sababtay halkan u imaadeen iyo sababtay u bartilmaameysanayaan gabdhaha. Ayadan waxaa u jawaabaya mataanaha mid ka mida, wuxuu leeyahay, "Ma adiga ayaa inala hadlaya? Adiga soomahan gabadhii kasoo bixiyay walaalkeeni doqonka ah ee iskuulkeena, kadibna soo geliyay iskuulka caanka ah ee OC Academy? Labadiinaba doqonna ayaa tihiin," ayuu leeyahay. Kadibna intaas wuxuu raacinayaa, "Annaga halkan waxa u imaanan keliya inaan waqtigeena bareega raaxa dareenno. Si aan waqtigeena ugu raaxaysanan waxaa imaanay iskuulkan, waxaana rabnaa inaan qalalaaso sameyno. Qalalaasaasna waa raaxada nafteena ay doonayso. Haa, hadda ma fahanta?" ayuu leeyahay. Asna waxaa loogu jawaabayaa, "Aniga ayaa doqonnimo igu tilmaamtay, laakiin doqonka saxda waa adiga, maadaama aad doonaysid walaalkaa inaad ka xumaysid nolosha cusub uu ku jiro. Ee waa inaa meeshan ugu tagtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, oo halkan waxaa kusoo socda booliiska. Xoogaa kadibna way imaanayaan, maadaama aan kol hore u sheegay xaaladda meesha ka jirto." Gabadhii la socota wiilka ayadan waxay leedahay, "Soo xoogaa kadib imaanayaan, intaas ayaa annagaba nagu filan." Halka wiilkaasigana uu leeyahay, "Maadaama gabadhan inaga hor istaagtay hadafkeenii, waqti aad u fara badanna aanan haysan, ayada ayaan doonaynaa, ayada ha noola soo qabta," ayuu leeyahay. Ninkii kooxdan watayna wuxuu hore ka bilaabayaa inuu amar siiyey kooxda inteeda kale, oo waxa uu leeyahay, "Gabadhaas keliya inoo soo qabta." Ciidankiina waxay hal mar soo hareerinayaan gabadhii. Yuya isagana markuu arrinkan arko wuxuu isku dayayaa inuu soo farageliyo, balse hal mar ayuu istaagayaa. Jirkiisa oo dhan wuxuu bilaabayaa inuu jareeyo, oo jirkiisa dhan waxaa ku wada faafaya cabsi. Markaasna Yuya wuxuu isweydiinayaa sababtuu u dareemaya cabsida, oo waxa uu leeyahay, "Kuwaan 100 jibaar ayaan ka awood badanahay, oo waxaan adduunka kale markaan joogay dili jiray kuwan kuwa ka awood badan. Ee waa maxay cabsida aniga ay haysato?" Isla markaan wuxuu xasuustaa labadii mataana ahay, oo waxa uu leeyahay, "Walaaladii ayaa meesha jooga, taasna waa sababtaan cabsidu dareemayo, maadaama mar walba aan ayaga la kulma waagii hore ay dhibaateyn jireen." Labada mataanahana waxay si dhab ula dhasheen Yuya. Xaqiiqadana dib ayaan ka ogaan doonaa ee nala dhammaysta fiidiyowga. Yuyana xaaladan jahwareerka iyo cabsida si uu ugu baxo, labadiisa gacmood ayuu si xoog leh madaxa iskaga dhufanayaa. Isla markiina wuxuu hore kasoo aadayaa dhinacaasii daaqada, halka saaxiibadiisa ayaga ay ku leeyihiin, "War halkii laga baxay inta ayay kaa jirtaa?" Balse asiga hadalkooda dhagu ma dhigayo, oo waxa uu si dhammaystiran u fuulayaa daaqada, isigoo damacsan inuu ka boodo. Saaxiibadiisna markay si dhab u Xaqiiqsadaan inuu halkan ka boodi rabo, waxay leeyihiin: "Yuya, miyaad waalan tahay? Meesha aad doonaysid inaad ka boodid waa dabaqa afraad. Ogow, haddii aad halkan ka boodid inaad cadcad u kala go'ayso. Naftaada ha u goonin gabar badbaadinteeda," ayay ku leeyihiin. Balse Yuya warkooda xaba kama soo qaadayo, wuxuu kasoo boodayaa dabaqii afraad, kadibna dhulka ayuu si degan ugu degayaa. Raggana markay arkaan inuu Yuya dhulka kusoo degay, isla markii ayay hore kasoo weerarayaan, balse midkood ma awoodaya hal darbad xataa inuu ku dhufto, oo Yuya si xawaaro sare leh ayuu u gembinayaa weerarkooda. Ugu dambeyna kuwii soo weeraray ayuu hubka ka qaadanayaaba, kadibna meel fog ayuu ku tuurayaa hubka. Balse markuu arrinkaas sameeyo, waxaa loo soo saarayaaba kii ugu xoogga badnaa kooxda. Ninka xoogga badanna wuxuu dhahayay: "Haddaba haddii aad iska difaacday wixii lagugu soo weeraray, haddana waa inaad iska difaacda xooggayga." Kadibna wuxuu soo weerarayaa Yuya, balse asiga dhan hal gacan ayaa laiskaga qabanayaaba, kadibna gadaal ayaa laiskaga tuuraya asiga oo dhanba. Ninkii asigana soo sii socda mooto meesha tal ayuu madaxa la galayaaba. Markaas kadib Yuya wuxuu si qurxan ugu soo dhaqaaqayaa xaggaasii Gallery. Ugu dambeyna wuu u imaanayaa, balse intii isla taagnaayeen kii ugu sarreeyay ciidankan ayaa soo qaadanaya mooto, oo mootada wuxuu kusoo weerarayaa Yuya iyo gabadha, asigoo damiciisu yahay Yuya inuu ku dhufto wax. Balse Yuya markay mootada soo dhawaato kor ayuu ugu boodayaaba. Ninkana maadaama wadadii ku socda looga booday, wuxuu si toosa madaxa ula galayaa derbi kasoo horjeeda meesha, sidaas ayuuna shilku galayaa. Xoogaa kadibna meesha waxaa imaanaya booliskii ee wacday gabadhii Gillary. Booliskana waxay xirxirayaan dhammaan dadkii weerarkan soo qaaday iyo xataa kuwii soo ijaartayba, halka Yuya iyo Gillary labadoodana isla tagnaayeen. Gillaryna waxay ku faraxsaneed ficilkii uu sameeyey Yuya, balse hal mar ayay wareer dareemaysaa, kadibna waa ay dhacaysaa. Balse intaysan dhulka ku dhicin waxaa qabanaya Yuya. Markaas kadibna labadooda waxay isku fiirinayaan si daran, maadaama labadooda ay zaid iskugu dhow yihiin. Markaana midba midka kale wuxuu dareemayaa inuu kan kale ka helay. Xaggaasay kuwii mataanaha inoo soo celi. Wiilka waxa uu leeyahay: "Dhab ahaantii kooxdani way ku khasaarnay, oo markii hore aan soo ijaaranayna maysan ahayn kuwaan inaan soo ijaarano. Bal hadda fiiri, annagana dembi ayaan galnay oo haddartan xabsi ayaan usii soconnaa, halka qorshaheeniina oo inaga hadlaabay." Balse markuu intaas afkiisa kasii bixiyo, waxaa qoorta ka ceejinaya ninkii hogaaminaya kooxda, isigoo dhahayo: "Waxaanu dhibaato adiga daraadda ayay ku dhaceen, oo qorshahan oo dhan adiga ayaa keenay. Sidaasoo tahay haddana ma kooxdeyda ayaa sii caynaysa?" Kadibna wiilka ayuu si xun u sii ceejinayaa. Gabadhii la dhalatayna markay ka fuji maagto, hal darbo aad u awood badan ayaa loo dhiibayaa, taasoo si xun dhulka ugu tuuraysa. Kadibna ninka wuxuu sii wadanayaa ceejinta uu wiilka ceejinayo, isigoo markaanba kasii adkeynaya markii hore, ilaa uu wiilka ku dhawaado dhimasho. Ugu dambeyn waxaa goobta imaanaya Yuya, kadibna wuxuu ninka ka dalbanaya inuu iska daayo wiilkan yar, balse ninka arrinkaas waa uu diidayaa, asigoo dhahaya: "Kani waa inaa dilaa." Yuya asna isla markii xoog ayuu ugu fujinayaa, maadaama uusan xal kale u banaanayn. Ninkana markuu isdhaho weerarku soo qaad Yuya, hal mar ayaa indhagiisinimo kalsooni ku jirta ayaa lagu soo fiirinayaa, taasoo ninka ku qasbaysa inuu joojiyo weerarkiisa, dareemana cabsi aad u fara badan. Ugu dambeynna cabsidaas dhulka ayay ku ridaysaa. Markaas kadib booliiska shaqadooda ayay qabsanayaan oo dhammaan waxay xirxirayaan raggii oo dhan, laakiin Yuya waxaa loo ogolaanayaa inuu daqiiqado kooban la hadlo mataanaha. Markaas kadibna wuxuu ku leeyahay: "Saxiix, adinku waxaad tihiin labadii mataanaha ahaa ee aniga la dhashay. Adinkana nolosheeda waxaa soo mariseen caqabado aad u fara badan iyo xanuuno aanan marnaba iloobi karin. Laakiin sidaasoo tahay, adinku waxaad tihiin labadii walaalaha ahaa ee aniga iga yaraa. Marnaba lagama yaabo waxaad adinka idinku samayseen wax la mid in aniga idinku sameeyo. Adinku waxaad tihiin famligayga, haddii aad xun tihiin iyo haddaa wanaagsan tihiinba." Walaaladan indhahooda ilin ayaa kasoo daadanayso. Markaas kadibna waxay bilaabayaan ayagoo ilmeynaya inay ka raaligelinayaan sidii ula dhaqmi jireen, oo waxay leeyihiin: "Markii aad dugsigeena dhigan jirtay, waxaynu kugu caayi jirnay jirkaaga qaabka uu yaallo iyo wejigaaga foosha xun, balse sidaasoo tahay weligaa cuqdad nooma qaadin. Waan kaa raaligelinaynaa walaalkeena," oo ayay leeyihiin. Intaas kadib ayagana waa la xirayaa, Yooyana gurigiisa ayuu iska aadayaa.